Shisheeyaan saynaa dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kugu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas, ha noqoni, halkaas ha aadi, halkaas wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantahay insha Allah. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo offer gareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaan qiimo jooga? Iyada keliya ma ah. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkaan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, waan ku yidhi arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha? Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details way waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa sideed iyo 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed Waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horeeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayay madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummaddoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakata run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay
Waa hagaag saaxiib yaal, sida aad daawateen, tani waxay noqonaysaa naqdintii ugu adkayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyo.
hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka.
Sidoo kale waxay noqonaysaa dareenkii ugu adkaa ee uu madaxweyne Farmaajo u jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba.
Sidaynu la socono, madaxweyne Farmaajo loogama baranin eedeymaha aadka u kulkulul. Waxa uu kaloo madaxweynuhu caawa caddeeyey oo iska baraxay sheekadii muddooyinka faraha badneed la oran jiray Farmaajo isagaa celiyey madaxweyneyaasha.
Arrintaasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la kala gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen wax.
Dad fara badan oo dhalinyaro ah markii aad la sheekaysto, waxa ugu badan ay ku doodaan waxay tahay Farmaajo wuxuu ahaa halista weyn oo Soomaaliya soo martay. Markii aad weydiisana waxay kugu jawaabayaan sidee ku dhici kartaa inuu laba madaxweyne uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ka celiyo, taasoo halis gelisay naftooda. Labadan madaxweynena 2019-kii markii la celiyey, sida ay dadka u kiciyeen iyo sida ay markaas isaga kaliga taliye aan arxan lahayn ugu tilmaameen wayna ogeen. Laakiin isagu caawa waxa uu caddeeyey arrintan arrin farsamo inay ahayd ee aysan ahayn arrin siyaasad la xiriirta haba yaraatee. Waxuu madaxweynuhu inoo caddaynayaa In Jabuutiyaanku ay haystaan garoonka magaalada Beledweyne ee deegaanka Hiiraan, sidaasoo ay tahay garoonkaas haddana ay maamusho hay-ad UN-ka ah, noitna la siiyey ama ogeysiis ah garoonka in 700 oo mitir oo ka mida inay biyo fadhiyaan xilligaas, halka 1800 oo mitirna uu garoon ka kooban yahay. Madaxdii markii loo sheegay oo Madaxweyne Xasan taleefonka lagula hadlayne inuu yidhaahday, oo Madaxweyne Waare uu la hadlay, sida uu sheegaya madaxweynuhu, inuu yidhahday: "Warniyo, hadalka aad ku hadlaysid waa hadalkii Farmaajo ee ma ahan hadalkii Madaxweyne Waare." Iyagu waxay aad markaasi u arkayeen qofka celinaya oo la dagaalamaya oo hujuumaya inuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin Madaxweyne Farmaajo xilligaas, xilligan hadda aynu taagannahay caawa, si baraxan ayuu arrintaasi isaga meelmariyey. Laakiin su-aasha waxay noqonaysaa, dadka Soomaaliyeed ma qaadan doonaan mise ma diidi doonaan? Waa dood u furan markaasi bulshada. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay, markii Villa Soomaaliya aad joogtid oo aad madaxweyne tahay oo laguga hareereysan yahay oo ciidan faranbaran haysatadood, dowladdii iyo dadkii o dhan adiga ku hoggaansan yihiin, sharcigiina markaasi ama intii lagu idmadana adigu aad weli talada gacanta ku haysid, inaad libaax tahay. Laakiin mar haddii xukunka kaa dhammaado aad bisad noqonaysid oo laga kala yaacayo. Waxau kaloo sheegay oo uu uga digay: "Walaalow, waxaa ku sugaya dadkii aad barakicisay, siyaasiyiintii aad markaasi u diiday inaad la hadashid, iyo cid walba oo markaasi cadow ku ah waa ay ku sugaysaa. Annaguse walaalow waa kuu naxaynaa ee arrintan wax ka qabo, oo xildhibaanadan aad meesha ku ciqaabaysid iyo dastuurkan iyo waxaan adigu aad waxhaysanaysid waxa wax sii socon doona walaalow ma ahan ee arrintaasi ka joog." Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna saacaddan waxa uu jeedinayaa khudbad, taas oo uu ugu dabaaldegayo dastuurkan loo ansixiyey iyo markaasi guusha uu gaaray iyo dad badan inuu kaga guulaystay doodii lagu haystay ama dhinaca lala haystay ee ahayd inaan dastuurka la ansixin. Laakiin eedayntan xooggan, maadaama Madaxweyne Farmaajo sida la sheego uu yahay hogaamiye shacbiyad fara badan ummadda Soomaaliyeed ka haysta, arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax suurtagala inay walwal ku abuurto. Waxayna kaloo sii caddaynaysaa Madaxweyne Farmaajo inuu kasoo baxayo godkii uu ku jiray iyo aamusnaantii uu aamusnaaba, inuu bannaanka uga soo baxayo oo uu hadda isu soo bandhigayo oo uu muujinayo awooddiisa iyo sida laga filanayay oo aamusnaan tahayd inuusan ahayn. Sidoo kale dadka qaar waxay tilmaamayeen ama tibaaxayeen in Madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ay isla socdaan, taasna loogu sababeeyey inta badan inuu yahay qof waxyaabaha qaar ka dhowrsada ama hadallada qaar ka dhowrsada oo aan dhicdhicin oo wax walba aan oranin. Sidaa darteedna dad badan oo Villa Soomaaliya jooga ay.